Iyo madaxweynaha waxaan rabaa inaad si fiican u feejignaataan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya u qaabilsanaan doono, wasiirka diinta iyo uqaafta iyo wasiirka warfaafinta, saddexdaas wasaaradood ha laga feejignaado dadka la geenaayo. Tashi badan ha laga sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waana ducaysay waana talisay gabdhahana doorkooda wanaagsan iyo haweenka Soomaaliyeed waxa ay mudan yihiin bay ka hadashay. Dadkii khiyaarta ahaa lama soo koobi karo, laakiin marka waxaan u yeerayaa Doctor meeshiisa intuu noo imanaya, Doctor Ridwaan Xirsi Maxamed oo ahaan jiray ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ahna siyaasi Soomaaliyeed. Inta aan danjiraha iyo xildhibaanka martida loo yahay aysan hadlin, isaga ayaan u yeerayaa. Fadhi toban. Marka sacabka waa hurdaysantiin, waa ogahay gabayga waan bilaabaynaa mar dhow. Aad ha loo soo dhaweeyo ra'iisul wasaarihii hore Ridwaan.
لأن haddaan istaagna xataa dadaan ka qarinayna aniga.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Safiirka ambaasadoorka Soomaaliya u fadhiya Kenya oo aynu ognahay inuu wakiil ka yahay madaxweynaha, madaxda ka socota waddankan runtii oo xildhibaanada halkan nagala jooga, odayada iyo isimada iyo ugaasyada faraha badan ee halka xafladda ka soo qayb galay, culummada, haweenka, dhalinyarada, bahda saxaafadda, kulli waxaan salaamayaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waa wax aad u qiimo badan, inkastoo aan socoto ahaa, haddana in jaaliyadda halkan joogta ama dadka Soomaaliyeed aan idhaahdo guud ahaan ee waddanka ku dhaqan xafladdan iyo madashan qiimaha badan inay igu soo casuumaan, runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa oo anna aan ka aqbalo aan imaado. Waxaan leeyahay runtii maanta Soomaaliya ama guud ahaan Soomaalidu meesha ay ku nooshahay oo dhan xaalad aad iyo aad u adag baa ka jirta. Waynu ognahay dalka abaaraha halakeeyey, meelaha qaarkood dadku xaalad adag bay runtii ay ku jiraan. Colaadna waa waddanka Soomaaliya way soo daashatay oo runtii muddo dheer ayaa ay ka jirtay. Waxaynu maanta u baahan nahay dadka Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan. Madaxweynaha runtii Xasan Sheekh Maxamuud oo anugu waqtigiisii hore ama fatradii hore aanu ahaa waqti ka mid ah ra'iisul wasaare ku-xigeen, iyo walaalkay iyo saaxiibkay ra'iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre oo isagana waqti dheer aan runtii saaxiib ahayn oo isnaqaano. Waqtiyadii uu Yemen joogay uu jaamacadda ku jiray 2000 iyo waqtiyadii la halmaalay, aniga laftiga waqtigaa Yemen baan joogay, waana wada dhaqnayn. Laba jaamacadood meesha ku yaallaba macallin ka ahaa, waa nin saaxiibkaya. Waxaan runtii dareemayaa isbeddelka dalka ka dhacay haddii ay dadka Soomaaliyeed gacmaha isqabsadaan oo ay taageeraan oo ay wax la qabtaan, waxaynu xaqiijin karnaa yoolka aynu higsanayna runtii xaqiijin karnaa. Waa run, sheekhu ugu horreeyey wacdiga halkan ka jeediyey wuxuu inoo sheegay waa in Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Cabsida Ilaahay ayaa wax walba kow ka ah. Innagu mas'uuliyadda waxaynu u naqaanaa qofkaasi inay tahay farxad iyo raynrayn oo keliya. Waa run, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qul illaahumma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Waa mas'uuliyad Ilaahay uu bixiye subxaana wa tacaala, laakiin waxaa ka dambaysa xisaab. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isagoo la hadlaya Abudar: innaka yaa Abaa Dar, innaka daciif wa inahaa la amaana wa inahaa lakhizyun wa nadaama yowma alqiyaama, oo kama qaala nabi sal allahu alayh wasalam. Waxay tahay macnaheedu mas'uuliyadda ilaa man akhadaha bixaqiha wa adda aladii.
Caleyh fiiha. Marka mas-uuliyaddu xuquuq badan baa ka ratibmaysa. Waxaan xasuustaa Xamse oo hadalladii intaanu mas-uuliyaddan qaadin waxyaaba uu waxaa ka mid ah: siyaasadda waxaan doonayaa inaan ku janno galo, jannada ku tago. Waa run, siyaasadda ama jannadaa lagu tagaa ama naartaa lagu tagaa. Siyaasadda qofku hadduu Ilaahay ka baqo subxaana wa tacaala oo uu cadaalad sameeyo oo uu dadka u naxariisto, uu mas-uulka ka yahay, oo xuquuqdooda uu gudo, qofkaasi jannada ku tegaya. Haddii qofkaasi xuquuqda dadkaasi uu dayaco oo wixii Ilaahay mas-uuliyadda u dhiibo uu dayaco oo hantidooda iyo maalkooda ilaalin waayo oo naftooda ilaalin waayo oo u garsoori waayo oo uu eex ku sameeyana, qofkaas naarta ku tegaya. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala mas-uuliyiinteenna inuu ka dhigo kuwii jannada ku taga oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa oo xuquuqdaasi oofiya ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Waxa isweydiina innaga maxay nala gudboon? Runtii midda ugu muhiimsan waxa weeye inaynu taageerno oo gacmaha isqabsanno. Midda labaada muhiimkiina waxa weeye inaynu u ducayno wey. Qofka madax laga dhigo waa qof imtixaano weeyaan. Ilaahay ajri subxaana wa tacaala waa ka imtixaanay. Marka in loo duceeyo oo Ilaahay loo baryo subxaana wa tacaala inuu waafajiyo, middaasaan aynu gara gudboon. Waana salaamayaa dhammaantiin. Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Doctor Ridwaan Xirsi, salaadii casarna waa dhowdahay. Markan haddee ninkii inta geeda tiriyey yaa ka tegey, geeda ma tirin. Intaan madaxdaana ku wareejiyo Yusuf Xasan iyo safiirka iyo madaxda brotokoolka, dadkaas aan iiga badiya. Waxaan u yeerayaa saaxiibkeen guddoomiyaha Islii Business Community, Xaaji Axmed Yare. Waa kana. Anigu kuma hadli karo afkaaga.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa laga joogaan malaynayaa. Horta salaamta si fiican laigama qaadin.
وعليكم السلام.
Walaalayaal, waan u ducaynay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha cusub oo Soomaaliya iyo xildhibaanada iyo dowladda cusub oo maalin dhoweyd laga doortay Soomaaliya. Ilaahay ducada ha naga aqbalo. Saddex waxyaalo ayaan rabaa inaan maanta idinla wadaago. Ugu horreyntii waxaa weeye, waxaa nala joogaa xildhibaankayni Yuusuf oo go'aan ka gaarnay inaan doorano. Maanta waxaa noo sharaf ah Maanta waxaa noo sharaf ah xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo mar kasta aad iyo aad noo doodaya arrimaha quseeya Soomaali idil oo meel ay joogtoba, khasuusan markii oo xagga dowladda dhib naga soo gaaro. Yaa la hilmaamin kaalintii muhiimka oo xildhibaan Aadan Barre Ducaale markasta qaatay oo si sharaf leh, si wanaagsan xaqa iyo xuquuqda Soomaalida uu halgamaya. Laba arrimood oo muhiim ah sidaan sheegay ayaan rabaa inaan ku daro. Ugu horreyntii, maalin dhoweyd markii oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la caleema saaray Muqdisho, waxaa nasiib ii noqotay inaan wafdi oo Islii Business District Association ka socda hogaamiyo anigoo xildhibaan Yuusuf, oona ka qayb qaadanay caleemasaarkii iyo farxaddii oo la socotay. Aad waa markii koowaad oon cagta saara waddan Soomaali oo calanka buluug ka taagan. Waa farxad weyn.
Simama kando, bro.
Waxaana la dhahay Dalkiina, dadkiina kusoo dhawaada.
Unaweza simama kando.
Taasayto waa kelmad oo weligayga tilmaamayo. Waxaan fursad oo nasiib ah ku yeelanay inaan ra-iisul wasaarahii hore la kulanno oo la qadayno, kadibna Villa Soomaaliya booqanay oon la fadhiisanay madaxweynaha. Hadallahayni waxaa.